Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii, agabkii iyo gaadiidkii ka shaqaynayey degme doorasho beddelka iyo u adeegista dadkii ay ka lumeen kaadharhku ee ku nool gobollada Togdheer iyo Saaxil, dadkaas oo isdiiwaangeliyey sanadkii 2016-kii. Waxaana ka warbixiyey Komishineer Maxamuud Siciid Dalmar, isaga oo faahfaahin ka bixiyey deegaamada ay shaqadaasi ka socon doonto ee gobolka Togdheer.
Maanta oo ah Axad, 14-kii bishii February 2021, waxaanu halkan ku kala diray shaqaalihii, gaadiidkii iyo qalabkii lagu howlgelayey berrito oo ah Isniin 15-ka bisha tan, oo ay bilaabmi doonto goobbeddelkii iyo kaadhbeddelkii, taasoo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Adeeggan la qabanayo ee Komishinka Doorashooyinku qabanayo iminka waa adeeg ah in kaadhkii qofkii hore uu ka lumay loo bedelo. Waxa kale oo iyana shaqada ku jirta in qofkii ka guuray meel ee meel kale u guuray isagana loo bedeli doono goobta oo lagu qori doono goob cusub. Dadka isdiiwaan geliyey aan diiwaangelintii u dambeysay 2021-ka iyagu kuma jiraan adeega kan, oo iyaga shaqadoodii hal mar ayaa loo wada qabtay. Goobaha ay iska diiwaan geliyeen ayayna ka codan doonaan insha Allah 31-ka bisha May 2021, markaasoo ay dhici doonto doorashadii golaha baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka. Waxaan dadweynaha farayaa adeeggan iminka la qabanayo ee ah labada ee ah goobbedel iyo kaadh bedel. Qofka goob bedelanaya waa inuu waxaa la isku bedelayaa oo qura 23-ka degmo doorasho, waxaana uu tegayaa qofka muwaadinka markuu doonayo inuu goob bedesho halkaa uu guuray ama degmada uu guuray. Degmada uu guuray ayuu wuxuu tegayaa goobta ugu dhow ee shaqadu ka socoto. Waxa uu sheegayaa sababta ugu soo guuray magaalada tan, dabeedna wuxuu buuxinayaa form, dabeedna waa laga seexayaa. Marka ayaa goobta loo bedelayaa. Waxaa la siinayaa shahaado ku meel gaadha, kaadh la siin maayo. Shahaadadaas ayuu ka codan doonaa 31-ka May ee doorashada soo socota. Qofka doonaya inuu bedesho kaarka ee kaarhku ka lumay wuxuu tegayaa isna goobta shaqadu ka socoto ee ugu dhow ee uu doonayo hadhowto inuu ka codeeyo. Waxaana uu sheegayaa inuu kaarkii ka lumay, foom buuna buuxinayaa, waxaana uu ku dhaaranayaa oo kitaab jaamaca gacanta saaraya in kaarkii ka lumay oo uu hubo oo aanu helaynin, rajana ka qabin. Markaas ayaa foomka laga buuxinayaa, dabadeedna waxaa loo qabanaya adeegga isaga ah in la siiyo isagana shahaado ku meel gaadha, taas oo uu ku codayn doono doorashada soo socota. Waxaan dadweynaha farayaa ciddii kaadhkooda heli karta inay baadhbaadhaan oo aanay isku hawlin inay goobaha yimaadaan oo ay dadka ay ka dhabta tahay ee kaadhku ka lumay ama goobta bedelanaya aanay cidhiidhi ku samaynin. Ciddii kaadhkooda haysta ha doonato. Waxaanu ka howlgelaynaa annagu iminka gobolka Togdheer oo ah 19 goobood laga howlgelayo iyo gobolka Saaxil oo ah 11 goobood. Gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay saddex degmo oo ah degmada Oodweyne iyo degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Degmada Buuhoodle wuxuu ka dhici doonaa Qorilugud iyo Werwed. Degmada Oodweynena wuxuu ka dhici doonaa Oodweyne gudaheeda oo hal goob ah, Xaaji Saalax, Dabagorayaale iyo Reydab Khaatimo. Magaalada Burco gudaheeda wuxuu ka dhici doonaa dugsiga Maxamed Cali, dugsiga Qulumbe, Sooyaal, dugsiga Qasabka, garoonka kubadda cagta City Plaza. Intaasi waa magaalada dhexdeeda, waana lix goobood. Magaalada Burco inta ay xukunto ee bannaanka ah wuxuu ka dhici doonaa Ballidhiig, War Cimraan, Qoryaale, Duruuqsi, Riyo Xidho, Harada iyo Fiqi Ayuub. Gobolka Saaxil wuxuu ka kooban yahay 11 goobood. Degmada Berbera waxay ka socon doontaa magaalada Berbera gudaheeda oo ah Burco Sheekh, MCH ka Berbera, wasaaradda beeraha iyo seeladda xoolaha. Bannaanka magaalada Berbera waxay ka dhici doontaa Laalays, Abdaal, Laasciidle, Xagal iyo Darin Mara. Magaalada Sheikh wuxuu ka dhici doonaa magaalada Sheikh gudaheeda oo hal goob ah, Go'da iyo Suuqsade. Intaasoo goobood uu ka dhici doonaa. Waxaan farayaa dadweynaha in adeeggaasi uu socon doono magaalooyinka caasimadaha ah muddo 14 casho ah oo goobo khaasa lagu reebi doono, laakiin guud ahaan magaalooyinka ka baxsan caasimadaha ee bannaanka ah wuxuu ka socon doonaa 10 casho oo bilaabmi doonta berrito oo 15 ah, soona gebagabayi doonta bisha 23-keeda. Kaadh la bixin maayo iminka wakhtiga oo kooban awgeed. Waxaa iminka la siinaya shahaado kumeel gaadha oo shahaado adaga oo leh dhammaan security featureskii, taasaa kuula mida kaadhka aad ku codayn lahayd. Waxaan farayaa dadweynaha inay xafidaan oo ilaashadaan shahaadooyinkaa la siin doono.
Sheybe Cumar Cismaan, Somali Channel, magaalada Burco.